Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdinaasir Xuseen Geedi, ayaa gurigooda ku booqday ehelka iyo qaraabada dadkii ay ka baxeen laba nabadoon oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Wasiirka oo ay weheliyaan nabadoono ayaa u tacsiyeeyey qoyska waayey nabadoonadooda. Suldaan Xuseen Suldaan Maxamuud oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee qoyska waayey nabadoonada ayaa geeridaasi ka tacsiyeeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirahayaa labadii oday ee lagu dilay maanta Bakaaraha, Axmed Maxamed Aadan Iimaan iyo Axmed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cumar. Ma garanayno sabab loo dilay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii oo meel kasta jooga dalka iyo dibaddaba waxaan uga tacsiyeynaynaa Ilaahay inuu naxariistiisii janno inuu siiyo, kitaabkiisa kitaabkoodana midigta Allah inuu ka saaro.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud Cabdinaasir Xuseen Geedi ayaa tacsi u diray ehelka ay ka baxeen nabadoonada, isagoo dilka nabadoonada la xiriiriyey dagaalo dhowaanahan ka dhacayay Bacadweyne iyo deegaanada ku hareereysan, kuwaasi oo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo Al-Shabaab.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh ooga dirayaa labadii oday oo runtii maantay si xaq gacan ka xaq daran ay ku dishay suuqa Bakaaraha, Suldaan Axmed Suldaan Maxamed Suldaan Aadan iyo nabadoon Sheekh Axmed Sheekh Cabdulaahi Fiqi Cumar, oo runtii maanta iyagoo goobahoodii ganacsiga iska jooga ay qolo arxaanlaawayaal ah ay ku dileen. Runtii kolley arrintaasi waxa weeye nafsadeenna iyo dadka ehelka iyo dhammaan waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaa xusid mudan in la xuso oo aan sababaynaynaa oo aan u malaynaynaa inay daba socoto haddii dib loo raaco inay odayaasha ka mid ahaayeen odayaashii diidanaa runtii in deegaanka degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug in ay isku dhiibaan ururka argagixisada Al-Shabaab, ayaka iyo rag badan oo kale. Wuxuu ka mid ahaa raggii u dhabar adeega ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen raggii diidanaa in gacanta loo geliyo deegaanka cadowga. Waxaan kolley rajaynaynaa inay arrimahaas iyo jabkii iyo dhibaatadii ka soo gaartay ururka argagixisada Al-Shabaab Bacadweyne inay tahay inay dad masaakiina oo aan la dagaalaynin oo meel jooga aano yacni dadkaasaa ku dad tihiin dartood in loo dilaan rajaynaynaa. Waxaa xusid mudan inay ka horreysay oo runtii ay silsiladan silsilad soo socota ay tahay 2018-kii bishii lixaad wuxuu ahaa aabbahay ninkii sidaasoo kale loo dilay. Runtii dadka degmada reer Bacadweyne waa dad aan sidaas ku niyad jabaynin, waa dad ku xilqaamay inay cadowga iska difaacaan, nama cabsi geli doonto toodaa intaas ku ekeed. Waxa weeye si sharaf leh oo cisi leh oo geesinimo leh ayay ku dhinteen. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa in Ilaahay khabrigooda u waasiciyo,